Siyaasi ad araaso siyaasi ka shaqeeyana, ada dharka ciidanka iska dhigto, dareeska hagga iska dhigto, ada arto laga bilaabo saacadu ana askari ma ihi, siyaasada ka qayb gali, mucaarada sheegase, lanki bas ra ini kow qabiil ka dheerada, lama siyaasad la ka dheerada, saddex qof jeclaysi la ka dheerada. Sababtaa dadkun meelo isla fadhiyaan dhammaantiyo yoo iska qabiilko eh magaagana may laare dembi laha kawaayin laha nage hoosin dembisha ka cadaadana meelisa laka xukume taas taasak lahaa. Marka maysiin sheege ciidannimada iyo qabiil meelo misla qaadas, ciidannimada iyo siyaasadna milan sarkaal markii lan siyaasi usa taageersiin beledku ha galo bariyey taageerow hiraabtina ka baho ka sarkaal dowladda magnagadow may fale ciidanka iskaga baho toosko an cadaysado inuu is lan oo siyaasi ay oo siyaasadda on goosinya sax ad qof bini aadan aad qofa jeelado korta lanka aroma in jeelati ma jirto, laakiin ini aad intaada maxkamad ciidan ka shaqeeyas, intii aad ciidan ka shaqeeyas, intii aad maamul dowlad aad ka tirsanta, lan siyaasi goono man taageera korto. Maamulku markaas jira iyo may ka qasbanaa ama jeelow ama injeelatay, may ka qasbantaa in aad la shaqayto. Hoo aad siyaasi aad araaso siyaasi ka shaqeeyana, aad dharka ciidanka iska dhigto, dareeska hagga iska dhigto, aad arto laga bilaabo saacadu ana askari ma ihi, siyaasada ka qayb gali, mucaarada sheegase, lanki bas ra, laakiin akhlaaqiyan ciidankana manfayle, sharafto qofkana manfayle, sababtoo bariyadada maamul faas mugto oo aad bariyay lanki aad adoo maamulka lacala Ilaahay subxaana wa tacaala kiin qadaro aad meelona wareegto, lanki shalay aad araasi sarkaalka hayay, aad araasi mucaarada ay oo adoo ciidan sheegadaas beri hoos mucaaradkoonada may suubiyaas wata tabtatiyow. Marka ciidanka may leeyahay akhlaaqley, akhlaaqdiis meeta ini kow qabiil ka dheerada, lama siyaasad la ka dheerada, saddex qof jeclaysi la ka dheerada. Sababtaa dadkun meelo isla fadhiyaan dhammaantiyo yoo iska qabiilko eh magaagana may la are military are ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may ka tirsagna ciidanka militariga ka tirsagna kan walaalkana e baryeyna dhiiga kiin shube markii ada oo dhaawaca ka deerax ka qaade, markii ada dhimato ama walkiisu awlaadaha ku warqabe. Laakiin lan qabiil la iska itin wal qabiil Soomaali wal antarow 34 sano iyo 36 sano ila dagaalmoy ilaa iyo hadda lan qabiil walkasheeni ama lan qabiil dowlad ka nagdi jire mana dhiyo doonto qabiil wala ka nagda may wala ka nagde ini aad qof ka kiin dhow aad la shaqaysadoyto, ini aad walaal ka dhigato, ehel ka dhigato, waa ka dhigato walaalka ama waalidka ka dhigato. Sababtoo ani ciidanka militariga naare hal shay ka fogaada wala arow qabiil jeclaysina ka fogaanay, wala arow maxkamad diidna ku fogaanay, inay qofka laha dacway ar maxkamad masaado ku fogaanay. Hoo ada maxkamaddii diido, inay ada maxkamadda koyta garbata ada diida wax walaa anku dhow meetaa hol ada hakiin qobad mansheer kale koo gooye, hoo ad mansheer kale koo gooyna qabiilka han weydiisato meelun qabiil walma ka tarow. Sababtaa walaa walka tarow meetaa inaad shuruucda ada marta bes amara la kasi kooy garba lanka dulmiyow male. Hoo ada garlata garaa la kasiye, hoo ada garan lahayna garmilata la kaare, hoo ada laka dulmi kii ada ka dulmiya lakoo qobade, hoo ada wal dulmiyaasna adi laka qobade. Laakiin hoo ada arta ani wal dulmi qabiilkay gadaalshee ka jira, markii ada beesada lakoo goosadana aad roorto arto taliyaa ay kula dahwey ee taliyaa kii shalay aad doosha diiday oo ani aba marka qaada aad diidilay maha may ka weydiyaas sidii shalay adan bati hor unka baxan kanaga tay. Marka nimee maysiin dardaarmee qabiil iyo askarnimo misqaadaas, qabiil iyo siyaasad iyo ciidanimo misqaadaas. Maysiin dardaarmee inay qabiilka laku fogaado. Ada qabiilka hawlankiin diidin male, lan qabiilka koo saaro male, laakiin shaqada iyo shaqada qabiilka iyo siyaasadda iyo ciidanka in iska qastay maylan baahan yahay qofka ciidanka ah awaamirtii taliyaasha siyan sidiitiyo inaan qaada intaba inka sareeya taliyaha inka sareeya iyo abaanduulisha siin ka sareeyan iyo saraakiil la hoos shaqeeyas. Hoo dadkaas awaamar siin siyaan adoo aan ka fiiriyaan jufo isaa ka jeeda, adoo aan ka fiiriyaan meel isaa ka jeeda, adoo aan ka fiiriyaan darajadiis fiiri si koo sareey digtoonow gal amar shaqaaysiidan fuli. Marka maysiin dardaaramee nimay may la dagaalamoyne niman la araw Al-Shabaab, dadkaasa la dagaalamayna ehel iyo arxam iyo qaraabo ma leh. Ehelkiin waaye meelikaaba bershaan siin weerayaan, sida hadda guddoomiyaha sheegi, taleefon siin diraayan, warbixin siin weydiiyaayan. Ma aaminsanaa hoo ada sida nadiifka aan shaqayto arto hibilow hain weeri hibilow kas adaa dabto laha qobada adana badbaadi ummadana badbaadi. Laakiin lan Shabaabka jiro usi naftas walman haay adana walma kiin haay. Nimayo nimankaas Calaaqana ay meel.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.